Shirkan oo ay iskugu yimaadeen guddida dejinta qorshaha qaranka ee Somaliland ku howlgeli doonto 5ta sannadood ee soo socda, oo ka koobnaa 14 wasiir iyo afar mas-uul oo ka socda hay-adaha madaxa bannaan, ayaa lagu lafaguray qorshaha qaranka ee 5ta sannadood dejintiisa oo gebagabo ku dhow, iyadoo kulankaana uu shirgudoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Markii kulankaa laga soo baxay, waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, oo sharaxaad ka bixiyey nuxurada kulankaa lagaga wada hadlay iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaanu maanta shirkayguna ku saabsanaa wuxuu ahaa shirkii guddida la yidhaha NPC, National Planning Commission, oo madaxweynuhu magacaabay, oo ah 14 wasiir iyo afar hay-adood oo madax bannaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii baanu maanta ku soo bandhignay halka uu noo marayeen wax. Wasiirada waa mahadnaqaynaa, technical teamkooda kasoo qayb galna waa mahadnaqaynaa. Waxaananu maanta go'aanka iyagu laga soo baxay meesha maxsuul ka soo baxay in dhammaystiran yahay NDP 2-gii, laakiin ay hadhay uun qoraalkii, qabay qoraalkiisii, qabay qoraalkan aan kusoo dhammayn doono before May. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa, anoo ku kalsoon tiimkayga, inay dhammaystiri doonaan wakhtigaa oo madaxweyne ku-xigeenkii ay nagu dhiiriyeen wasiiraduba. Waxaa maanta noo farxada oo weliba guul ah Somaliland oo dhan iyo ka wasaarad ahaan wasaaradda qorsheynta inaanu qorshihii guud ee qaranka uu maanta naga yahay gabagabo oo muddo la soo waday. Qorshaha guud ee qaranka waa kii labaad, NDP 2. Kii hore wuu dhammaaday iminka, sanadkuna iminkunu dhammaanaya, kana hadduu bilaabmaya. Marka waxa aad iyo aad wax loogu farxaa ahay, inkastoo muddo iminka la soo waday oo technical teamka iyo wasaaradda qorsheynta oo aanu mahadnaqayo, waxaanu maanta si waadaxay u soo bandhigeen, u faahfaahiyeen halka wuxu marayaan, qaabkay u dhigeen, inta sector ay u qaybiyeen. Waxaa loo aad lagu farxaa ah in qorshihii guud ee qaranka ee horumarinta oo maanta maraya gabagabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo iyagana madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada oo iyaguna nagu dhiiriyo, in badan dabadda naga riixayay inaanu dhammaystirno hawshaas.